Qaran waa in wax burburin fariiso qawna loogu gaban maayo. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka bulshada leedahay dhaawacooda laga ilaaliyaa waa kowka.
Mucaaradkiisa waxay ku adkeysanayaan.
Dibadbaxyadu way soconayaan, waa xaq dastuuriya, habeen bay dhici doonaan, maalin bay dhici doonaan, saacaday doonaan bay dhici doonaan, waanay soconayaan ilaa dowladdu kusoo noqoto nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo doorashooyinkii.
Tirinta codadka doorashadii Kenya oo heer gabagaba ah maraysa, qoysas badan oo ku barakacay colaad ka cusboonaatay gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku maqli doontaan idaacadda subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdi. Balse waxaa intaas oo dhan ka horeynaya wararka caalamka ee BBC da. Waxaa istuudiyaha igula sugan oo u diyaar ah Cabdishakuur Asow.
Mahadsanid Kowthar. Xeer ilaaliyaha guud ee Maraykanka ayaa maxkamad fadhigeedu yahay gobolka Florida ka codsaday in ay shaaca ka qaado waxa ku qoran warqadda FBI-da loogu fasaxay inay baaritaan ku sameeyaan guriga madaxweynihii hore Donald Trump. Mr. Trump oo koobi haysta ama ka haysta warqadda fasaxa ayaa loo qabtay ilaa iyo gelinka dambe ee Jimcada si uu uga soo horjeesto codsigaasi. Isaga iyo xulafadiisuba waxa ay weerarkii FBI-da ku tilmaameen tallaabo salka ku haysa arrimo siyaasadeed. Wargeyska Washington Post oo soo xiganaya dad qariyey aqoonsigooda ayaa sheegay in waxyaabaha ay FBI-da raadinaysay ay ku jiraan warqado ku saabsan hubka nuclear-ka. Booliska gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa toogasho ku dilay nin hubeysan oo isku dayay in uu xoog ku galo xafiiska FBI-da ee magaalada Cincinnati. Ninka la tuhunsan yahay ayaa ka cararay dhismaha kadib markii uu damiyey alaarmiga ku qayliyay dadka aan fasaxa ku soo gelin. Ciidanka ammaanka oo gawaari ku eryaday ayaa rasaas ay isweydaarsadeen. Shir ay yeesheen wadamada xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayay Maraykanka iyo Shiinaha labaduba ku codsadeen in khubarada ka socota Qaramada Midoobay loo oggolaado inay sida ugu dhaqsiyaha badan ku booqdaan warshada nuclear-ka ee ku taala koonfurta Ukraine ee ay qabsadeen ciidamada Ruushka. Xukuumadaha Kiev iyo Moscow ayaa midba kan kale ku eedeysay inay mas'uul ka tahay madaafiic lagu duqeeyey meesha ay ku taalo warshadu. Boqolaal dabdamis ah oo ka socda ugu yaraan 7 dal oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa ku biiray dadaalka lagu xakameynayo dab aad u weyn oo ka kacay keymaha gobolka Gironde ee ku yaala koonfurta galbeed ee Faransiiska. Talyaaniga, Gariiga iyo Sweden ayaa diyaaradaha biyaha tuura u diray halkaasi. Ugu dambeyntiina, kumanaan qof oo ka tirsan shacabka Brazil ayaa ku biiray dibadbaxyo ka bilowday dalkaas kadib markii ay soo baxday cabsi ku saabsan in madaxweyne Jair Bolsonaro uu isku dayi doono inuu xilka sii dejiyo xitaa haddii looga guuleysto doorashada lagu wado inay dhacdo bisha Oktoobar. Mr. Bolsonaro ayaa shaki ka muujiyey qalabka elektarooniga ee loogu talagalay codbixinta doorashada, waxa uuna weerar ku qaaday garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa Brazil. Warkii caalamka waa naga intaas.
Cabdishakuur Casow aad buu mahadsan yahay. Halka warka ka dhegeysanaysaana waa BBC. Markana qaybaha kale ee idaacadeena subaxnimo. Subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabnay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa hogaamiyayaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani iyo UCID ku eedeeyey inay qaadayaan mas-uuliyadda khasaarihii ka dhacay dibadbaxyadii shalay dhacay. Waxa uu dhanka kale mamnuucay in dibadbax kale ay dhigaan xisbiyada mucaaradka ah. Hadalka madaxweyne Muuse Biixi waxaa ka mid ah:
Inta soo gaadhay hadda inta la hubo waxaa dhintay shan qof, saddex Hargeysa ah iyo qof ku dhintay Ceerigaabo iyo mid Burco ah. Dhaawacu waa badan yahay, 100% waa ku dhow yahay. Waxaa nasiib darro ah dhaawaca 60% in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waran iyo shiid iyo id iyo bir iyo qaar xabada ku yaalaanba. Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maanta guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani. Dhammaan ciidamada amniga iyo wasaaradaha dadweynaha Somaliland way mahadsan yihiin. Waxaa kow ah nabad. Saa darteed mudaharaad intaasaa jira, waa laga hortegayaa, waana dambi qaran, waana mid wax burburinaya fariiso qowna loogu gaban maayo. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka bulshada leedahay dhaawacooda laga ilaaliyaa waa kowka.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayuu kaasi ahaa. Dhanka kale, musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo BBC da la hadlay ayaa sheegay in dibadbaxyadu aanay joogsan doonin ilaa laga qabanayo doorasho. Waxa uu
Ku-xigeenkii xisbiga iyo saraakiil kale oo fara badan.
Mucaaradka haddaad tihiin, waxyaabaha laydinku eedaynayo waxaa ka mid ah in ciidan Xamar idinkaga yimid. Marka arrintaa maxaad uga jawaabaysaan?
Waxaan kaga jawaabeynaa waa been cad oo sal iyo raadtoona lahayn, wax caddaynana aan lahayn. Marka taasaan kaga jawaabeynaa. Markii ugu horreysayna maaha oo ninkaa wasiirka sheeganaya oo dee been sidaasa sheego oo shacbigu waa ka dhigaysan yihiin maalin walba inuu la sooxayo wax lamida la ogyahay. Eediisu maanta inuu ku xalaashanayay dadkaa uu laayay maanta iyo dalkan uu gelin doono dagaal sokeeye ayay ahayd eediisu inuu ku xalaashanayay.
Booliisku wuxuu sidoo kale ku eedeeyey taageerayaashiina in ay hubaysnaayeen oo 62 askari ay ku dhaawacmeen Ceergaabo, Hargeysa iyo Burco, qaarkoodna ay hadda jiifaan isbitaalada. Marka ma sidaa ayaad xal u aragtaan?
Madaxada ma aragna, warkaasina waa been, aan waxba kama jirin. Fiidiyada waa daawan doontaa. Dadku qof qura oo hubsita kuma jirin, dadku siiriyey siteen. Askartu markii dee ay dadka aan waxba galabsan ee salaamiyey weliba ay xabadda nool iyo sunta iyo jirdilka ay ku bilaabeen dhallinyaradu, de marka waxaan sameeyno qaar baa dhagxaan iyo ku furfuray, laakiin qof qura hubsi kuma jiro.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland horey wuxuu u sheegay in dibadbaxyaasha ee mucaaradka loo ogolaaday goobo cayiman. Marka ma goobihii ayaad ka gudubteen oo sidaa ayaa khasaaraha keentay, mise waxaa jira qaab kale oo wax u dhaceen?
Maya, meelihii lagu cayimay baan ku qabsanay.
Maxaa keen?
Inkastaanay xaq u lahaa inay meel noo cayimaan, laakiin mudaharaadka annagu xarunta iyaga horteeda laba qof lagu dilay. Albaabkii xafiiska iyaga ayaa boolisku laba qof ku toogtay. Meeshii lahayn ku qabsada laftigeeda ayay dadka ku laayeen, rasaas ku furayeen, xirxidhayeen, garaacayeen. Waa meeshii ay lahayn ku qabsada laftigeeda bay laba qof ku dileen.
Laakiin hadda dhibaatada dhacday soo adinka laftiinu qayb kuma lihidiin.
Ee annagu maxabad baanu sideen ciddii halaysan baa maxabadoodii la ku qabsanayey oo ciidankii ku xalaashanayey iyo ciidankii amar ku qaataan.
Laakiin meesha xabadda laga ridayey ama ay imaan kartaba in xabadu ka dhacdo, soo adinku maadna tegin?
Annagu xabadna maanaa jirin, waxna maanu xabadoodu waa ee amar la soo siinayay dadka la laayo, waana la laayay.
Innagu taa ma hayno oo meel amar lagu soo siiyey ma waayo. Waxaad hadda noo sheegtaa maxaad doonaysaan oo aad ku qanacdaan?
Annagu waxaan ku qanacnaa doorashada la qabto, caburinta iyo cagajuglaynta iyo dadka la xidhaya ee maalin walba la caburin laga daayo oo xuquuqdooda aasaasiga loo daayo oo xuquuqdooda laga daayo, saasaan ku qanacnay.
Dibadbaxyadan hadda dhibaatooyin ayaa ka dhashay, laakiin dibadbaxyadii ayaad leedihiin waa dhigaynaa, dowladdiina dabcan iyadu ma ogola. Marka ma joojinaysaan hadda mise waad sii wadaysaan?
Wixii way soconayaan, waa xaq dastuuriya. Habeen bay dhici doonaan, maalin bay dhici doonaan, saacad bay doonaan bay dhici doonaan, waana soconayaan ilaa dowladda kusoo noqoto nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii iyo caburin la'aan ilaa ay soo noqoto.
Marka taa macnaheedu waxa uu noqonayaa in dhibaatooyinka iyo khasaaraha ka dhalanaya ay sii socdaan.
Annagu si silmiyan kusoo baxaynaa, dee khasaaraha xukuumadda jirtay waana annagu xaqaanu leenahay weeye, waana soo baxaynaa, waana soo baxaynaa, waanay soconaysa.
Si kale miyaadna wax ku raadin karin, xal kale oo ama waddo kale sida?
Kale xukuumaddu wey waa ka warqabtaayoo muranku markuu dhacay kalsooniisa isxilqaamay, xukuumaddu way diiday. Gudoomiyihii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa isxilqaamay, xukuumaddu way diiday. Marka sidee kale dee banaan, si kaloo banaan oo dee mudaharaad ahayn ma jirto.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa madaxtinimada ee xisbiga Wadani, oo u waramayay Xasan Sheekh Cumar. Aan fursada siiyo dhegeystayaasha dhanka Facebooka qodobkan ra'yigooda halkan soo mariyay. Waxaa ka mid ah Caydaruus Maxamed Cumar oo jooga Boorama oo leh waa arrin walaaceeda leh xiisada siyaasadeed ee weli ka taagan Somaliland, waxaana ugu baaqaya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland inay baajiyaan dhiig dambe oo si micno darro ah lagu daadiyo, waayo wixii shalay dhacay oo dhimasho iyo dhaawac ahaa si dhib yar laguma hilmaami karo, ayuu leeyahay. Jaamac Saciid Samatar wuxuu leeyahay xaaladda kacsan ee ka jirta Somaliland waxay u muuqataa inaysan joogsan doonin ilaa ay xukuumadda Somaliland caddayso mowqifkeeda ku aadan qabashada doorasho Xubin ka mid ah golaha deegaanka. Cabdifitaax Ibraahim Cagayare ayaan goordhow weydiiyey wararkii ugu dambeeyey ee natiijada doorashada.
Kowsaray, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka waddanka Kenya Wafula Chebukati oo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dadweynaha ay isdejiyaan oo aanay jirin wax ay ka walwalaan marka ay timaado farqiga u dhexeeya tabinta tooska ay sameynayaan warbaahinta. Waxa uu sheegay in warbaahinta tabintaasi ay u sameynayaan ujeedo ah in ay sameeyaan warbixino ku aadan doorashada, dadkuna ay tahay inaanay arrintaasi ka walwalin. Waxa uu sheegay barta ay xogtaasi ka helayaan iyo natiijadaasina inay tahay hal meel oo qura oo ay tahay IEBC, waa hay'adda isbeddelka. Waxa uu ka digay in musharaxiinta ay ku dhawaaqaan natiijo aanay IEBC ogeyn, oo taasi uu sheegay in shaqadooda ay tahay. Sidoo kale waxa uu musharaxiinta u ogolaaday in ay iyana dhankooda fiirsadaan natiijada oo taasi ay markaasi ku haystaan, iyaguna ay ku dadaali doonaan inay natiijada kama dambaysta ah ku dhawaaqaan. Waxaad ogtahay, Kowsaray, in waqti ay haystaan ilaa iyo haatan, waxaana la filan karaa in xilli kasta ay doorashada natiijadeeda ay soo baxdo, laakiin hadda ku dhawaaqi karaan.
Cabdifitaaxow, dhanka kale waxaanu la soconnaa in magaalada Mombasa lagu dhawaaqay musharaxiintii ku guuleystay golaha deegaanka iyo xildhibaanadaba. Bal taana nooga waran.
Kowsaray, ilaa iyo shalay waxaa iska soo dhacayay natiijada hordhaca ah ee guddigan IEBC ku dhawaaqayay ee golaha deegaanka iyo xildhibaanada. Waxaa xalay magaaladan ka dhacay degmo ka mid ah in lagu dhawaaqay natiijada golaha deegaanka iyo xildhibaanka, waa degmada Mvita, bartamaha magaaladan. Si gaara waxay soo jiitay in xaafadda Old loo yaqaano magaaladan uu kusoo baxay nin dhalinyaro Soomaali ah oo inagu meesha joogna aan kula kulanay markii shahaadada la siiyey kadib, waa Cabdiraxmaan Cabdulqaadir Xuseen oo aan ku weydiiyey dareenkiisa.
Dareenkayga wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa guul maaragtay usoo hoyatay Soomaalida dhan oo degan Mombasa. Waa markii ugu horeysa aan yeelanay MCA after the constitution sida loo ansixiyey kadib Soomaaliya ma helin.
Guushaada maxay kaaga dhigan?
Wallaahi guushaan waa guul ay gaartay Soomaalida dhan. Guushaan waa